Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa safarkiisa ku weelinaya sida uu qorshe uu yahay xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyagoona saacadaha soo socda ee maanta markaasi tegaya magaalada Kismaayo. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo waxay sheegayaan in ujeedada ugu weyn ee madaxweyne Lafta Gareen uu ku tagayo magaalada Kismaayo uu la xiriiro wadatashi ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana kulan waxa uu la qaadan doonaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, iyagoona la sheegay inay si gaar ah ay ugu arrinsan doonaan kuraas ka tirsan golaha shacabka. Waxaana ay sidoo kale labada madaxweyne ee maamul goboleed ay ka shiriyaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waana markii ugu horreysay oo madaxweyne Lafta Gareen uu ku tagayo Kismaayo, safarkii ugu horreeyay tani markii loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Waana safarkii ugu horreeyay oo madaxweyne Lafta Gareen uu ku tago magaalada Kismaayo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.